بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Waxaan idin leeyahay halkani waa Radio Kulmis. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Kow, waxaan u mahad celin doonaa ciidanka Puntland iyo madaxweyne Deni. Waa u mahad celinaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%, waajibkiinnii baad gudateen, wixii aan idiin doorannay baad noo qabateen. Haddaan nahay shacabka reer Puntland aad baan ugu mahad celinayaa. In Garowe laga qaxo oo waxaa dhibaato ay dhacaanna dadka deegaanka deganaa baa ka shaqeeyey. Siyaasiyiintii yidhi Garowe annagaa iska leh dastuurka. War dastuurka maxaa kaa galay adigu? Ma beel baa dastuurka leh? Maxaa ka galay? Kuwa le dastuurka lama taaban karo. War dastuurku reer Puntland baa iska leh, beesha Nugaal degta ma laha, maxaa ka galay? Marka in laga qaxo Nugaal yaa sababay? Waxaa sababay kuwii deganaabaa sababay, ma garanaysaa? Marka canabay lifeaan ku jiraa, waa kugu soo celinayaa, isug. Runtii kuwii in magaalada laga qaxo kuwii ka shaqeeyey ee ayaga ka shaqeeyey oo yidhi Garowe ha laga qaxo, dee kuwaasaa laga doonayaa maantay inay yidhaahdaan waa dadkii ugu ladnaa ee daaraha ku lahaa ee hantida shacabka reer Puntland boobay, ee gaaladu meesha ay degan tahay ayagaa iska leh, hoteelada ugu waaweyn Garowe ayagaa iska leh. Nin guri dhalaa ku jira dhagax ma ridaan maqli jiray. Maantay nin guri dhala ku jira baa dhagax ridaya. Waa ku salaamay Axmed Muuse, Axmed Maxamed Muuse, waa ku salaamay. Haddii nabadda la diido, nabadda intay jirto buu nin walba laba nin yahay. Maanta way carareen, waxaan 10 daqiiqa dhamayn baa lagu kala cayriyey. Awooddoodu waa intaa. Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo ka hadlay, Muumin oo nin Ciise Maxamuud ah oo ka hadlay, haddaad hadalkiisa dhegaysateen iyo haddaydan dhegaysanba haddaan idiin shidaya dhegaysta. Muxuu leeyahay? Qaab walbaan oga quusannay buu yidhi, dhinac walbaan oga keennay buu yidhi, si walbaan wax ugu sheegnay buu yidhi, way naga diideen buu yidhi. Waa kaa.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bishii lixaad, waxaa Garowe ka dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday, sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharci ah. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shaqeeyaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii watay in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala
Waxaa la soo weeraray xaruntii baarlamaanka ee baarlamaanka uu ku shiraayey baa la yidhi annagaa Garowe iska leh, xaruntana waa qabsanaynaa, xildhibaanadana waa kala cayrinaynaa. Haddii sidaas ay Puntland u fududahay oo baarlamaanka inta la qabsado wixii la doono la samaysanayo, Puntland ba lama joogeyn 24 sano. Ma garanaysaa? Si walbaa loola hadlay, dhaqankoodaa la hadlay, waxgaradkoodaa la hadlay, aqoon-yahankoodaa la hadlay. Dastuurka Puntland maxaa tobankaa nina isku reerka mas-uul oga dhigay? Marka in Garowe laga qaxo ayagaa ka shaqeeyey, ayaga weliba in la soo xiro, maxkamad la geeyo, lala xisaabtamo wixii ka dhacay Garowe, ayagu dushooda laga dhigo baa 100% anigu aan ku talin lahaa in hay-adaha sharcigu ay shaqeeyaan, lasoo qabto wixii Garowe ka dhacay, lala xisaabtamo, la yidhaahdo wixii Garowe ka dhacay idinkaa ka dambeeyey, idinkaana ka shaqeeyey. Ninaan mas-uul ahayn oo shacabka reer Puntland aan waxba u hayn, wasiir horaan ahaa, haddaad wasiir hore ahayd orod gurigaagii ciyaalkaaga aad, maxaad anagu noo haysaa? Is nothing. Hadduu aabbaha madaxweyne ahaa, dee adigu wax noqo, anagu maxaad noo haysaa? Is nothing. Waxay noo hayaan ma jirto. Marka haddii ayagu ay leeyihiin Garow waan leenahay, dee Garowe laba masalay noqonaysaa: in laga qaxo iyo in dowladdu ay ka guurto. Labadaa ummid ay noqonaysaa. Ayagaa u dooray inay labadaas mid noqoto, ama Garowe in laga qaxo ama inay dowladda ka guurto.
Labadaas mid welina way socotaa hawshii oo dagaalkii waxay hadda isku urursanayaan xero u dhow magaalada Garowe, sida aan hadda xogta ku hayo. Xeradaas in looga taba tago oo lagu laayo baan anigu aaminsanahay. Jimcaale oo ooyaya wuxuu leeyahay tollo ayay Cismaan Maxamuud baa na laayey, Cismaan Maxamuud baa nagu soo duulay, Ciise Maxamuudow kaca. Cismaan Maxamuud kuma laayinay Jimcaalow, gadaashaada eeg, wiilka ku ceyrsanaya waa Ciise Maxamuud, waa taliyihii ciidanka booliska. Ninka kaloo ku ceyrsanaya waa Siciid Dheere, waa ina adeerkaa. Cismaan Maxamuud kuma ceyrsanayo. Cismaan Maxamuud weli laysma gaarin. Haddaad adigu Cismaan Maxamuud doonaysa Jimcaalow, Cismaan Maxamuud iyo adigu waa is arkaysaan, laakiin weli hawshu Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ma gaarin. Laakiin haddaad idinku gaarsiisaan way tegaysaa. Oo xaqiiqdu waa taas weeye walaalayaal. Runtii waana ka digaynaa, waxaan leenahay waxaasi hadda dhacaya ma aha wax dan u ah shacabka reer Puntland, laakiin kooxdan dabada ka riixaysa ee ilmo hooley iyo ilmo adeeradii ayagaa mas-uul ka ah oo doonaya inay shacabka reer Puntland hadda hantidooday boobeen, hanti ahaan iyo shacab ahaan bay u boobeen. Waayo sababtay tahay nin walba guryuu ka dhistay lacagtii reer Puntland, shacabka reer Puntland canshuurtoodii way ku kibreen, way ku dhargeen, ma garanaysaa, bilaayiin doolar bay ka sameeyeen. Markaasay weliba waxay ula soo doonteen aabi iyo edab darro inay leeyihiin war dastuurku maxaa adigu kaa galay? Ciise Maxamuud dad baa ku matala baarlamaanka, wasiiraad leedihiin, waxgarad baad leedihiin. Haddaad kuwa baarlamaanka fadhiya idan ku kalsoonayn, isimadiinnii baarlamaanka keena, ha idiin fadhiistaan. Marka walaalayaal, halkaasi karbaash baa ka dhacay, waana la edbiyey. In la edbiyana way ku fiican tahay, waayo Deni mandate buu haystaa, mandate-ka uu haystaana u shaqaynaya. Waayo sababtay tahay waa la doortay, reer Puntland baa doortay, 66dii Puntland matalaysaa dooratay, 7 bilood baa u haray, mandate buu haystaa, amar buu bixin karaa, cidduu doonu xil ka qaadi karaa, cidduu doonu xil u dhiibi karaa. Shalay markii ilmo Diyaana lagu duulayey, Xasan Shire Abgaalow iyo Jimcaale iyo raggii horboodayay bay ahaayeen oo lahaayeen Cismaan Maxamuud baan isku jabinay, Cismaan Maxamuud baan isku jabinay, ilmo Diyaana ha la cayriyo. Maantay la xumaatay, maantay waxaan maqli jiray ninba waa markiisee musma kula kordhay mus. Maantay in lagu wiirsado ayagaa ka shaqeeyey oo annaguna aan ku qosolno, gowska dambe aan ka qosolno annagoo ah shacabka reer Puntland. Waayo sababtay tahay xuquuqdeennii aasaasiga bay damceen inay hor istaagaan, xuquuqdeennii aasaasiga ahaa oo dastuurku annagaa iska leh male, ayagu ma laha, reer Nugaaleed dastuurku ma laha, Ciise Maxamuud ma laha, 10kan inay ilmo adeertaa ma laha, dastuurku annagaa leh, reer Puntland baa iska leh, maxaa ayagu ka galay? Marka waa sheemanimo ay meesha la yimaadeen, dood kale oo ay la imaan karaan oo maangal ah ma jirto. 8da Janawari ha la gaaro. 8da Janawari miyaan gaarnay? Madani baa ku darsanaya, adigu urku baallaatay, micirkaa ka soo dhacday? Waa maya. 8da Janawari ha la gaaro. Markii 8da Janawari la gaaro aynu ka wada hadalno doorasho ma dhacaysaa iyo ma dhacayso. Maxaad noogu qasbaysaa 66? Ma doonayno. Ma ilmo hooley baa nagu qasbaya inaan 66 wax ku dooranno? Ma masiirkii Puntland baa 10 nin oo ilmo adeerah ee ka talinaya leeyihiin annagaa Garowe iska leh? Sida baarlamaanka maanta in dastuurka la furo ay ugu codeeyeen baa wallaahi loogu codeynaya in caasimadda laga guuro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi loogu codeynaya. Waadna arki doontaan hadday hadda sidaa kusii socoto, waxaa dhici doonta in baarlamaanka la fariisiiyo, caasimad kumeel gaara la magacaabo. Wallaahi way dhici doontaa, waayo guri jirri laguma shaqayn karo, guri jirri laguma shaqayn karo, guri mooryaan miyaa lagu shaqayn karaa? Laguma shaqayn karo. Dadku reer Puntland shalayba ayadoo cidla abay dhisteen, haddana meel kaloo cidlay dhisaayeen. Maxaa shida oo jira? Ayagaa dowladnimada ku ladnaa. Nin walba oo Garowe jooga mushaar buu qaataa. Reer Boosaaso, dadka reer bariga ah, waa kuwa baaba'ay ee eber noqday oo aad aragteen hantidooda inta laga soo qaado baa Garowe lagu cunaa. Ladnaantii iyo barwaaqadii iyo kibirkii baa ka batay. Marka waxaan maqli jiray heystii ahayd nimcadu kaa daadiyaa doraata miyaad ilowday, ayadoo Garowe maqaaxi ay ka furan tahay barxaddaan xasuustaa. Marka maanta in la kibro, doraata miyaad ilowday, nimcaduu kaa daadiyaa, shalay waxay Garowe ahayd iyo waxay soo martay ma ilowday? Waxaan maqli jiray ilowsho dhowaa ma umulbaa. Marka shacabka reer Puntland waxaan leeyahay aynu tashanno, aynu ka tashanno dadka jirida ah ee mooryaanta ah ee aan waxba lala wadaagi karin.
Ee aan dowladnimo waxba ka aqoon, ee sharaf aan lahayn, ee karaamo aan lahayn, ee doonaya inay isbaaro dhigtaan. Dee haddaysan caqli lahayn, annagaa caqli u yeelaynaa, caqli baan u yeelaynaa, dadkaan ka qabanaynaa. Hadda Jimcaalo waxaan maqlaya wuxuu leeyahy tolla ayay Ciise Maxamuudow kaca, Cismaan Maxamuud baana laayey, waana la soo cayrsaday, ee Godob Jiraan iyo Xasbahalla iyo ciidan Ciise Maxamuud ha ka soo baxaan, ciidan ha naloo ururiyo. Dowladba inay jirtaba waa layska iloobayba. Waa koox mooryaana oo shacabka reer Puntland hantidooda boobi jiray oo meesha ku barbaaray, ku barbaareen. Hadda ilmo Farooloo kale waa lagu koriyey, ilmo Holey oo kale waa lagu koriyey, hantida shacabka reer Puntland baa lagu koriyey, jaamacadaha lagu geeyey, aaqir hooyadood bay dileen. Kuwaasaa marka doonaya inay anaguna maamulaan. Ninkii hooyadii dilay miyaa anigu imaamulaya? Ma weji buu ii hayaa ninka hooyadii dilay? Waa waxaasi waxaa lala wareegaya iyo wax la mid ah. Waan diidaynaa, ma ogolin, ma yeelayno, sharaf ma aha, karaamo ma aha. Ma garanaysaa? Ninka doonaya inuu anigu madaxweyne ii noqdo ama imaamulo, ma ninka hooyadii dilay baa anigu imaamulaya? Anoo nin muqdar ah oo aan hooyaday dilin oo aabbahay aan dilin oo siyaasi ah oo aqoon-yahan ah anoo jooga, miyaa mid hooyadii dilay imaamulaya? Waa absolute, waa habeenkii xala tegey. Kama yeelayno, mana ka yeeli doonno. Runtii waxaan leenahay orod isceeji, adigu xarig intaa isgeliso isdaldal. Marka walaalayaal, waxaa kani waa wax masiibo ah lagu soo salladay shacabka reer Puntland, lagu soo dhex tuuray ayaga iyo aabbahoodba, waxba isma dhaamaan. Waa dad masiibo ah. Haddii meesha hadda ay ku jiraan aan looga daba tegin oo aan lagu suulinna, ogow hadhow way dib u soo kici doonaan oo waxay noqon doonaan sida jabhad oo kale. Haddii hadda meesha ay ku jiraan inta loogu tago aan lagu layn, dowladda waxaan ka codsanayaa in laga daba tago, wixii caqli leh oo laga soo celin karana laga soo celiyo, wixii aan caqli lahayn oo aan nidaam lahaynna in meeshaa lagu dilo. Anigu aragtidaasaan qabaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka Puntland oo aan leeyahay guulaysta, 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 waa la dhimanayaa. Xilligii Cabdulaahi Yuusuf baan joogay anigu. Ka soo bilow Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ku keen, isbaaraa taallay. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu dilay 187 qofood buu dilay. Anigu saldhigga Boosasaan joogay. 187 buu dilay. 187-daa uu dilay maxaa loo dilay? Waddadaa dheer bay isbaaro dhigteen, waddadaa dheer bay isbaaro dhigteen oo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo isku xirta. Waa dhisitii Puntland. Markii la dhisay kadib waa laysku laayey, Ceel Afweyn baa la aaday, jabhad baa abuurantay. Hadda waa mar kale. Marka dimuqraadiyaddii hadda la hor istaagay, mar walba waa loo dhimanayaa. Wax walba oo dhaca dimuqraadiyaddu waa loo dhintaa, dowlad dhiska waa loo dhintaa, haddii ay ku ron yahay dowladnimadu waa loo dhintaa. Marka ragga maanta dhintay, labada dhinacba ka dhintay, waa xaq inay dhintaan. Weliba ka badan bay ahayd inay dhimato. Anigu aragtidaasaan qabaa, weliba ka badan inay dhimatay ahayd si loo kala adkaado, in la kala adkaaday ahayd. Anigu taasaan qabaa, si toosa in loo kala adkaado, waayo haddii aan la kala adkaan, ogow dagaalku ma dhammaanayo. Marka weli dagaal laysma gaarin ilaa la kala adkaado oo koox magaalada laga baacsado. Anigu taasaan qabaa. Weli dagaal ma dhowa. Reer Garowe waa dagaal ujoog, waa xabad ujoog baan qabaa anigu, aragtidaasaan qabaa. Waayo waxayna xabad ujoog u yihiin ilma adeeradood iyo dadkoodii ehelkooda ka shaqaynaya in magaalada laga qaxo. Ninka magaalada qaxinaya waa Ciise Maxamuud oo leh anigu haddaan saan doono la yeelin Puntland ba wax jira maaha, anigu unbaa hubaysan. Ma garanaysaa? Waxaa la samaystay intii Puntland ayagu ay maamulayeen baa waxaa la gatay hub shacabka reer Puntland canshuurtooda laga ururiyey baa la iibsaday, gawaari baa la saartay. Deni waa tuu ka hadlaya, uu leeyahay rag hubaysan baa waxaa loo jiri jiray, uu yidhi, waxa la yihahdo qoondo la yihahdo $3% baa looga jari jiray. $3% lacagta Puntland soo xaroota baa 3% looga jari jiray. Hebel askar gaaruu leeyahay, hebel gaari gaaruu leeyahay, hebel ciidan gaaruu wataa, hebel qoryo gaaruu leeyahay, rasaas gaaruu rabaa in loo iibiyo. Saasay Puntland ahaan jirtay. Marka Deni aad iyo aad baan u ammaanayaa inuu ka horleexiyo kuwaas iyo kuwa la midka ah bulshada reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Dagaalka ayaana xalku ku jiraa, anigu saasaan qabaa. Dagaalku xalkaa ku jiraa, waayo xalka wuxuu ugu jiraa waa la kala adkaanayaa, laysma saarnaanayo. In la dagaalamo xalkaa 99% ku jiraa. Haddii aan la dagaalamin oo aan la kala adkaan, weligeed lama kala tegayo. Waa in la kala adkaadaa, meel laysa saaraa.
Ama dowladdu meel ha la saaro ama kooxdaa meel ha la saaro, labada qolo magaaladu ma wada joogi karaan, waa in qolo la baaciyaa. Anigu aragtidaasaan qabaa ah in dowladdu fadhi uma yaallo, waa inay saddexdii degmo doorasho ka qabataa, waa in nimankan magaalada laga sifeeyaa. Hawl badan baa u taal Deni iyo kooxdiisu, fadhi uma yaallo. Waxaa u yaalla in doorashadii laga qabto saddexda degmo, Sunijiif iyo Dangorayo iyo meesha la yihahdo Godob Jiraan, in doorashada iyo Garowe in doorashada laga qabto. Waayo wakti baa nagu socda, wakti baa nahaya. In doorashadaa la qabto, saddexdaa degmo laga qabto, kooxdan hadda godka ku jirta laga daba tago, meesha ay joogaan looga daba tago, ama lagu laayo ama laga soo qabto. Labadaas xalba waa haya anigu, in la laayo haddii ay ogol yihiinna, in la soo qabto oo laga soo saaro dadka la qalday ee lagu qalday taraan ilaalinaynaa, tarihii Ciise Maxamuud baan ilaalinaynaa baa lagu qalday. Hadda kuwa la soo qabtay oo maxaabiisa baa laga sheegaya arrinkaas. Mar aan Garowe waraystay baa waxaa la yidhi kuwa aan haynaa waxay leeyihiin waxaana lagu yidhi tarahaan ilaalinaynaa, taraha Ciise Maxamuud baan ilaalinaynaa, Cismaan Maxamuud baa na xoogaya, si uusan Cismaan Maxamuud noo xoogin taraha aan ilaashanno baa lagu soo geliyey dhallinyaradaas dagaalka. Dhallinyarada Ciise Maxamuud ee maantay xabadda u ridaysa ilmo Faroole, ilaa ilmo Faroole ayagu xabad ma ridaan, ma xabad bay ridaan? Ma ridaan. Maxay haystaan? Lacag bay haystaan. Yay lacagta siinayaan? Mid kaloo Ciise Maxamuud oo baahan bay lacagta siinayaan. Waxay leeyihiin xabad rid. Yaa xabadda lagu ridayaa? Gurigiisii iyo hooyadiisii iyo ilmo adeeradiisii iyo ilmo abtigiis baa xabadda lagu ridayaa. Dadka la qixiyey yaa qixiyey? Lacagtii shacabka Puntland laga qaatay baa lagu qixiyey. Ma garanaysaa? Hubkii iyo gaadiidkii lacagta reer Puntland canshuurtooda lagu qaaday baa lagu qixiyey. Gaadiidkan hadda Jimcaale laga qabtay, ma garanaysaa, yaa lahaa? Dadka reer Puntland baa lahaa. Gaadiidkan maanta Jimcaale laga qabtay afarta gaari ahaa yaa lahaa? Xilligii Farola la iibiyey, dadka reer Puntland canshuurtooda lagu iibiyey, maantana isla ayagii baa lagu gumaadaya. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, runtii waxaan leenahay waa ku salaamay Isir Maxamed, aad baan kuu salaamay. Marka haddii Puntland xalkeeda la doonayo waa in Garowa la qaxiyaa. Anigu taasaan u arkaa, waa 100%. Haddii la doonayo xalka Puntland waa in Garowa ay qaxdaa, waa in daaraha dhaadheer ee shacabka reer Puntland canshuurtoodu ay ka dhisteen waa in la burburiyaa. Ilmo Hooley iyo kuwa Aaranjan ee hadda dadka reer Puntland shacabka hantidaas boobay, anigu waxaan qabaa in daaraha la burburiyo ilmo Hooley ay leeyihiin, dadka reer Garowa la qaxiyo. Waayo markaa runtaa laysugu imaanaya, licibdaroo baa lagu baandhaysanaya. Laakiin inta la baryaayo la leeyahay ilma adeeryaalow magaalada noo daaya, ilma adeeryaalow Puntland waa cadow badan tahay, baryo xal ma keento. Dagaalku sidiisuba waa laysmaquuniyaa, waa in la maquuniyaa ay dan kaxaysaa. Xilligii Cadde Muuse baan dib idiin celinayaa. Faroole ayaa sidaanoo kale sameeyey xilligii Cadde Muuse. Afar wiil oo reer Jalaflaa laga dilay, afar wiil oo reer Jalaflaa laga dilay. Faroole waa cararay, Australiyu aaday. Afartii wiil xataa magtoodii ma uusan bixin. Waa lacagta hadda Boqor Burhaan uu leeyahay Farolow dhibaatadii aad noo geysataan weli ku dhex jirnaa uu leeyahay. Waa dhibaatada waagaa uu geystay Caddo oo xukunka jooga ayuu ku qabsaday. Afar wiil oo 10 bay ahaayeen, afar baa la dilay. Ma garanaysaa? Marka maantana in Garowa laga qaxo anigu 100% waan aaminsanahay, waayo Garowa waa lagu kala baxayaa. In Garowa laga qaxo, xaqiiqda dhow laisugu dhaadhaco, nin walba tabartaa, nin walba taagtaa, geedka ay gaaraan miraha ka soo gurtaan. Anigu taasaan qabaa. Siciid Cabdilaahi Deni mandate buu haystaa, mandate buu ku joogaa. Dastuurkii waa la furay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada. Dastuurka in la furo, xubnaha baarlamaanka la badiyo, xisbiyada la badiyo, annagu aan ka qayb galno. Annagaa ka qayb galayna xisbiyada, maxaan uga qayb geli weyne? Annagaa ka qayb galayna siyaasadda, adigaa ka qayb galaya reer Puntland ah, cid walbaa ka qayb galaysa. Maxaa koox keliya ku koobay? Niman la yihahdo Maxamuud Saleebaan keligood maxaa ku koobaya? Adigu ka qayb gal, anigu waa ka qayb galaya, iyadoo ha ka qayb gasho, asagu ha ka qayb galo. Xisbiye aan furanno, 7, 6, 8 ha laga dhigo, ha la tartamo, nin walba wuxuu helaa qaado, laakiin ha noo xirnaado dastuurka. Dastuurku annagu noo xiran yahay, annagoo beesha Garowa degta ah. Shame on you baan leeyahay, shame on you baan leeyahay. Dastuurka Puntland dadka reer Puntland baa iska leh, shacabka reer Puntland baana iska leh, ayagu u yaallaa. Ama haddii la furayo ama.
Ama haddii la xiraayo maanta waa la furay, alxamdulilah. Anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in dastuurka la furo, la kordhiyo asxaabta, lagu kala baxo si wanaagsan in loo xisaabtamo. Hadda waxaan maqlayay Jimcaalo wuxuu leeyahay ciidan baan ururinaynaa, Garowaan mar kale dagaal kale ku qaadaynaa. Waan soo dhaweynaya anigu dagaalka dambe ay soo qaadayaan, waan soo dhaweynayaa 100%. Waan soo dhaweynayaa in Garowa toos looga qaxo baan Ilaahay ka baryaya, Ilaahay rabbilcaalamiinka ah waxaan ka baryayaa in Garowa toos looga qaxo. Waayo sababtay tahay sideeduba laba atoore filin ma wada jisho, laba actor filin ma wada jisho. Kaabalaadarku aqrikaa la dilaa, cidda la dilo ama Deni in la qaxiyo la yidhahdo Qardho tag, inta kuu dhiman Qardho ku dhamayso, ama in kooxdan laga suuliyo Garowe, labadaas mid bay tegaysaa. Laakiin anigu 100% waxaan jeclahay in Garowe laga qaxo, lagu kala tago, la yidhaahdo ciddii adkaataa, ciddii adkaata reerka ha ururayso, ama Aranjan iyo Ciise Maxamuud ha adkaadaan ama Deni ha adkaado, ciddii Garowe ku adkaataa loo daayo. Laakiin in laysa saarnaado, la yidhaahdo odayaal dhaqameed baan soo diraynaa, Boqor Burhaan baa hadlay, Islaan Ciisa hadlay, kanaa hadlay, ma doonayno. Ha lagu kala baxo, nin walbou taagtaa, nin walbou tabartaa. Marba waxaa la yidhi nin qoyan baa la yidhi biyo iskama dhowro. Deni iyo dowladdu waxaan kula dardaarmayaa inay ka daba tagaan meesha ay joogaan ku gubaan. Taasaan kula dardaarmayaa dowladdu, waxaan leeyahay ka daba taga oo meesha ay ku jiraan ku guba. Waayo weji nooma hayaan, wax weji oo noo dhex yaallaa ma jiraan. Waa dagaal oogayaal, waa dad aan annagu reer Puntland sharafkeenna aan rabin, waa dad la soo adeegsanayo, waa dad sandarooro qaatay. Marka in la yidhaahdo gar baa loo gelayaa dowladdii Puntland iyo 10 nin oo Ciise Maxamuuda gar loo gelaya in la yidhaahdo, runtii waxay nagu tahay fadeexad. Marka in meesha ay ku jiraan lagu laayo, lagu burburiyo, shalayba ilmo Diyaano in la laayaan diyaar u ahaa, maantana in 10-kan ninoo ilmo adeertaa la laayo baan diyaar u ahay. Ma garanaysaa? Shalay markaan lahaa ilmo Diyaano ha la laayo, Ciise Maxamuud oo dhan baa ii sacbinayay oo lahaa ku soco. Hadda Cabdullaahi Maxamed Jibriil miday dhahaan abwaanka ay yidhaahdaan, markaas wuxuu lahaa mataqaanaa dabaduu saa u ruxaya, wuxuu lahaa Dani sharafow, Dani baan u gabyayaa, Dani baan u gabyayaa, Dani baan u gabyayaa. Markaa ilmo Diyaano weerarka lagu qaadayo, Ciise Maxamuud oo dhan Dani bay leefleefayeen, waxay lahaayeen Dani quruxow horay u soco, Dani quruxow, Dani sharafow hore u soco. Jimcaalahan iyo Xasan Shire Abgaalow iyo waa kuwii dagaalka hogaaminayay, ma garanaysaa? Ha diriraan. Anigu waxaanba ku leeyahay hadda Jimcaala wuxuu leeyahay baan kuri Yaasiinow, wuxuu leeyahay Ciise Cismaan Maxamuud baa na boobay, Jimcaalaa leh. War Cismaan Maxamuud ma jooga Garowe, cidda ku haysata gadaashaada soo eg, gadaashiisoo ma eegi karo Jimcaale, nin taariikh lama aha Jimcaale, nin taariikh lama aha, nin meeshuu tagaba go'aysa wey, meeshuu tagaba waa la go'aysaa, waa qof aan taariikh lahayn. Bal reer dhan buu haddana wuxuu u yahay dagaal ooga u yahay. Qofka noocaasa oo meeshuu tagaba ay la go'ayso, gawaaridii maanta laga qabsaday oo Laascaano uu kala soo cararay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay, ma garanaysaa? Ummadda Sooma dadka Soomaaliya dhan baa og. Hadda gawaarida maanta laga qabsaday, afarta gaari oo laga qabsaday, yaa leh? Farolaa leh iyo ciyaalkiisa, ilmo hooley baa iska leh. Male dowladda Puntland ma laha, asagaa ku shaqaysta, meeshay u jihayaan buu aadaa. Haddii la yidhahdo Garowe weerar, Garowe weeraraa. Haddii la yidhahdo Qardho weerar, Qardhuu weeraraa. Waa calooshii u shaqaystay. Male Puntland ma laha. Farolaa wuxuu iibsaday intuu Puntland joogay ayaa lacagtii shacabka reer Puntland canshuurtoodii baa lagu iibiyey. Waayo hadday dowladda Puntland leedahay, dowladda amarkeeday ku bixi lahaayeen, soo maha? Marka dowladda Puntland ciidankeedii ayada u joogay ee diyaarka u ahaa iyo Jimcaale ciidanka uu wato waa ilmo hooley iyo taliyahoodii, ilmo hooley iyo taliyahoodii wey. Marka reer Puntland waxba uma hayaan, waxay u hayaan ma jirto. Marka maanta in Garowe laga qaxo anigu aad iyo aad baan ugu qanacsanay, ma garanaysaa? In Garowe laga qaxo, lagu kala baxo, lagu kala adkaado, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, 100% waa soo dhaweynayaa. Danina waa ku baraarujinaya, waxaan leeyahay Daniyow, inta ay goorgoor tahay iska horleexi nimankaa, godka ay ku jiraan ugu tag, ha la heshiin, nabad ha la qaadan, waxba ha la qaadan. Waayo ayagu ma nabad miyay ogolaadeen? Waxaa la baryaayey 14 habeen baa la baryaayey oo loogu tagay hoteelada ay deganaayeen.
Oo lalahaa ilma adeeryaalow buuqa naga daaya, Puntland ha naga burburina, Puntland baa naga badan, Puntland baan haysannaa, ceebteenna astura, Ilaahay ceebtiinna ha asturo. Way diideen. Islaan Ciisey ka diideen, Islaan Ciise bay xalay ka diideen xalay. Wallahi inana been sheegin iyo bilah. Suldaan Garaase asaguu iska daayaba. Suldaan Garaase waayo isku shaqo ma aha, shaqo iskuma laha. Suldaan Garaase bannaanku ka maray kooxdan ilmo Hooley iyo ilmo adeeradiisa way diideen. Waayo waa dad la hagaayo oo taleefon lagu hagaayo oo lacaga loo soo diraayo oo la leeyahay guba berri dastuurkaa la furaya. Oo dastuurka maxaa adigu kaa galay? Ma dastuurkaa leedahay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, beel weliba ka mid ah dadka Puntland dega oo dastuurka Puntland ka hadlaysa waa beel, ma aha xataa qabiil weyn ma aha, waa 10 nin oo ilmo adeera oo intay qol isku soo xilaan waxay leeyihin dastuurka Puntland lama furi karo. Dastuurka ma hooyadaabaa leh? Ma hooyadaabaa dastuurka leh? Adiguna dastuurka lama furaye. Waa waxa aad la yaabayso oo ama kaaga ah wey, oo wallaahi aan la yaabay iyo bilaahi iyo tallahi dadka reer Puntland dastuurkoodii iyo sharcigoodii iyo karaamadoodii iyo sharafkoodii baa 10 nin oo ilmo adeera intay qol isku xirto waxay leeyihin dastuurka Puntland lama furi karo. War dastuurku ma hooyadaabaa leh iyo dhiladii ku dhashay? Waa wasaq wasaq dhashay, wax laayay la'yihiin, runta u sheega, ma garanaysaa? Marka annagu waxaan leenahay waxaasi dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland ha la laayo, ha laga horleexiyo. Anigu waxaa ii muuqda Cabdulaahi Yuusuf oo soo noolaaday baa ii muuqda. Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf oo soo noolaaday. Hadda Koonfur Galbeed qabiilada degan waa masal baan idin siinayaa, ama Puntland ba qabiilada degan Warsangeli iyo Dhulbahanta yaa ka badan? Nin Warsangeli oo leh dastuurka Puntland lama furi karo ma aragteen? Nin Dhulbahantaa oo leh dastuurka Puntland lama furi karo ma aragteen? Waa reer lagu salladay dastuurkaa lagu salladay. Aabbahood wuxuu ka hadlayaa dastuurka federaalka. Farole dastuurka federaalka lama taaban karo, waa lama taabtaan. Waa odaga ciyaalkiisii dastuurka Puntland lama taaban karo. War dastuurku ma hooyadaabaa leh iyo dhiladii ku dhashay? Yaa le dastuurka? Miyaysan shacabka reer Puntland lahayn? Dastuurku ma Farolaa leh? Ma hooyadiibaa leh? Yaa le dastuurka? Waa waxa aad la yaabaysid. Qof walba uu isweydiinaya, qof walba oo bini aadan ah, war dadkan maxay ahaayeen? Wax aan jirin oo aan karaamo lahayn oo aan sharaf lahayn. Anigu waxaan qabaa in la laayo, la dhaafiyo dadka reer Puntland. Magaaladaasna intay burburi lahayd ha burburto, ha lagu kala baxo, laysma saarnaado, ma garanaysaa? Dani 6 bilood baa u hartay iyo 7 bilood ku dhowaad baa u hartay. Intaa u hartay inuu si sharafa ku dhammaysto, wixii hor yimaadana iska horleexiyo. Anigu taasaan kula talin lahaa Dani. Baaqigaan harana israaci, saddexda degma doorashooyinka ha laga qabto, xisbiyada golaha shacabku ansixiyo iyo maxkamadda sarena dee halkaa ha noola jiheeyo si aan uga baxno anaa taraha leh iyo hebel baa taraha leh iyo heblaayaa daaqad iska tuurtay iyo odagii Farola halkaa iska soo raariciyey iyo ilmo Hooley baa meel luuq isbaaro dhigtay iyo saan uga baxno. Inkastoo maantay wax guul weyn la gaaray oo ah in dastuurka la furo, maanta guul weyn bay ahayd in dastuurka loo codeeyo, in la furo guul weyn bay ahayd shacabka reer Puntland ay gaareen. Waayo maxaan ka baxaynaa? Waxaan ka baxaynaa isbaarooyinkii hore oo noo yaallay baan ka baxaynaa, oo ahayd anigaa iska leh iyo iyadaa tiri iyo asagaa lahaa. Waxaasoo dhan waan ka baxaynaa. Marka waxaan u baxaynaa in annagu aan wax dooranno, annagoo shacabka reer Puntland ah, inaan annagu ninka la yihahdo Muuse Luqmaan Farole Xamar buu joogaa, waa senator, wiilkiisana ergey buu ka dhigtay. Haddana Garoway ka dagaalamayaan isagoo senator ah, wiilkiisana uu ergey yahay. Lacagtii reer Puntlandna hoteello laga dhistay, xataa doobiiluhu waa iyaga, kuwa roodhiga dubo waa ilmo Faroole, kuwa yaanyada iibiyo waa ilmo Faroole Garowe, ma garanaysaa? Lacagtii shacabka reer Puntland ayagaa jeebka ku ritay, haddana maanta ayagaa dagaal oogaya. Waxaan maqli jiray nin guri muraayad ku jirow dhagaxa tuurin. Anigu marka in la burburiyo baan aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Hantida ay ku leeyihiin Garowe in la burburiyo oo digada laga dhigo, taasaan anigu aad iyo aad u soo dhaweynayaa. In Garowe laga qaxana waa soo dhaweynayaa, oo ayada iyo Xamar ay isku mid noqdaan. Annagaa dhisanaynaa, shalayba annagaa dhisnay, maantana in la dhiso, dib loo dhiso, lagana hor leexiyo dadka dhibaatada ku haya. Ogow, dagaalku mar buu xal yahay, saa moodid ma aha. Dagaalku mar buu xal yahay, ma aha xal la'aan.
Ahaa, isug, isug, isug. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in magaaladaasi Garoowe inay dunto baan anigu 100% ku kalsoonahay. Wallahi inaana been sheegin iyo bilaah, inay dunto, lagu kala yaaco, lagu kala tago. Hadda iyo kow aan soo bilowno. Waa la dhergay, waa la kibray, ma garanaysaa? Waa la kibray, waa la dhergay. Marka kibirka iyo dheragtu inaan ka baabi'inaan rabnaa oo dib loo soo celiyo dadka maskaxdooda, dib in loo soo celiyo, la yidhaahdo war xaggee shalay joognay? Calaykum salaam, soo dhawow.
Maxamed Cabdirabbi, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Saaxiib, waa ku salaamay. Sidee u aragtaa in Garowe laga qaxo iyo in adeerow lagu jiro, in adeerow magaalada hanaga dumin in lagu jiro, iyo in godka ay ku jiraan loogu tago lagu laayo 10 nin oo ilmo adeer ah oo yidhi dastuurka lama furi karo? Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta dowladda Puntland dastuurkeeda 1998-kii baa la aasaasay
Waa gartay.
oo la dhisay.
Waa gartay.
6 monthsna waa wakti badan weeye.
Waa gartay.
Dalkuna wuxuu soo maray sasabaal iyo isku wadid. Horta anu magacayga dadkaan isu sheegaya waa Axmed Maxamed Saciid weeye.
Axmed Maxamed Siciid, waa ku salaamnay, soo dhawow Axmedow. Adigu adoo noo soo koobaya, sidee u aragtaa inay beel tiraahdo dastuurka lama furi karo? Adigu sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrin fiican oo sidii faralkii u mudnayd inay u dhacdo u dhacay. Dastuurka inaan la furinna dadku doorashay ka geli karaan, waxbaa layska weydiin karaa. Qof kaliya jaabka kuma haysto. Danina awood uma leh in uu furo isagoo 6 bilood uga hartay dastuurka Puntland. 6-daa bilood inuu dhammaysto, doorashadii dalkana uu geliyo sidii odayaal dhaqameedkii 66 xildhibaan dib ugu noqdo, 60 xildhibaan dib ugu noqdo.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Halkaa fagaaraha ah haddii aan halkaa wadada ah haddii aan la marin, hadhow waxaa la odhan doonaa Sharoota wuxuu sheegaya waa wax fudud weeye wax.
Waa yahay. Dowladdu qarash bay gashay, xisbiyaa qarash galay, saddex xisbi baa soo baxay, urur siyaasadeed ah oo 66 baana matasho oo baarlamaanka nagu matasha. Adigu dad baa ku matala, anigu dad baa i matala. Miyaada adigu ku kalsoonayn 66-da tiri dastuurka waa la furayaa?
Ma ku sheegaa? Ku sheegaa, haddaan loo noqon Garowe waa taqaan sidii layskaga dulkiciyo Cadde Muuse oo Dani Cadde maaha, Dani Cadde Muuse maaha, tabarta caddana ma leh. Nooc cadday ku qoreen, maalin cad bay ku qoreen, nooc Cadde. Ciise Maxamed Garowe jooga boowe. Kaa adag, kaa adag, ma garatay?
De hadda xagee ka baxeen? Hadda ma haysaa?
Waa hayaa. Nin walbo war xabad guriga suuqa kama, hal cunuga kama joogo, kulli carruurtood ka baxeen.
Waa gartay, waa gartay.
Hadday oolasho shaqo dhulka inay dhigaan diyaar bay u yihiin.
Anigu in dhulka, anigu waaba taan doonayo, anigu waa taan doonayo in dhulka la dhigo,
DF iyagaa sameeyey.
waaba taan doonayo in dhulka la dhigo lagu kala tago.
Allow waxba dhowran maaye, dhagaxyo soo rid.
Anigu waa taan doonayaba de in dhulka la dhigo lagu kala tago. Hadda iyo kow ha la soo bilaabo.
Haa.
Waa gartay,
Marka waa la isku miiqanayaa, waa la isku dul waabariisanayaa. Ninkaanetuna Dani waa nin miskiin. Aniga macallinkayga iskool buu ahaan jiray, sidaa og tahay.
waa gartay.
Waa ninkii iska lahaa weeye iskuulka Alnawaawi ee Boosaaso, hadduu yahay secondary iyo hadduu yahay xanaano
Isug, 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 waa kaa qabanaya, nin baa ku jira, isug. Waa gartay, ku soco.
buu ahaa. Sidaas waxbarashadii Puntland waagiis hore isagaa keenay. Maantayna waxaa qasab ku tahay inuu u tanaasulo dalka badbaadiyo.
Oo muxuu ma wuxuu u tanaasulaa 10 nin oo isku reer oo ilmo adeer ah miyuu u tanaasulaa, mise shacabka reer Puntland buu u tanaasulaa? Yuu u tanaasulaa? Ii sheeg.
Cabdullaahi Yuusuf baa wax ka soo qaadi waayey ragga meesha maraya.
Maya, Yuu u tanaasulaa? Yuu u tanaasulaa? Ma shacabka reer Puntland buu u tanaasulaa mise reer buu u tanaasulaa? Yuu u tanaasulaa?
Dowladda Puntland buu u tanaasulayaa.
Dowladda tee tahay dee, dowladdu tee tahay? Dowladda iyo Deni, dowlad iyo Deni miyaa ishaya, mise 10 nin oo ilmo adeerah iyo Deni baa ishaya? Horta labadaa noo kala qaad.
Waxaa is haya Dani khiyaano iyo Aranjan.
Ha. Dee Aranjan marka ma dowlad baa, ma beel baa, ma reer Puntland baa, yay yihiin?
Waa hay'ad.
Yah.
Waa hay'ad loo kala oo taraheeda iskale.
Waa hay'ad local ah.
Waddan kale soo maamusha wey. Waa reer Pro.
War annagu ilmo hooley dhe, ilmo hooley baan u naqaanaa, laakiin dowladna ma aha, shacabka reer Puntlandna ma matalaan.
May kala guurtaa horay horay meesha lama jooge.
Waa yahay, hadday hay'ad yihiin, hay'aduhu dee hay'aduhu dowlad ma ahee. Waa qabiil, waa 10 nin oo Ciise Maxamuud ah oo raadinaya tare intaa dheh, waa kaa aqbalaya.
Oo tii Qarna ka dhacaysay oo saldhigan ka dhacaysay oo Jeelo Mariya Madane ku dhimanayay oo Cusmaan Maxamuud Faroole ay ku dhigayeen ay dhahayeen doorashada soo dhig, taasuma waxay ahayd ma faral bay ahayd, salaad faral miyay ahayd, mise sunna ay ahayd?
Waa yahay, hadda waxay diidan yihiin Cismaan Maxamuud baa doorasho noo diiday, annaguna waa diidaynaa miya hadda?
Waa la is yaqaaniyo.
Damaya, war adigu Axmedow, adigu waxaa lagaa doonaya dhinacun isugu beer. Nimankan ma Cismaan Maxamuud baa doorashadeenni diiday, ayaguna toodaan diidaynaa miyay leeyihiin?
Nimankaan derbiga waxay kugu qoreen noo Cadde, noo Deni, noo day kugu qoraan derbiga, hadday kugu qoraan waa kugu qoran hadalka iga
De waa laga guurayaa. Ile meeshu faral ma aha, la soco, faral ma aha meesha ya.
guur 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 haa.
Waa ka guuraynaa, waa ka guuraynaa. Waa yahay, maxaa nagu soo gabagabaynaysaa, Axmedow, Doctor Axmed?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaa caawa insha Allah inuu isgarto beris waxna 66-kii dib loogu noqdo way dastuurka.
Aad baan kuu salaamaya, Axmedow, aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah. Axmed Maxamed Saciid wuu hurdaa ditoorku. Wuxuu leeyahay ma beel baa ishaysa, ma dowlad baa ishaysa? Wuxuu noo sheegi layahay cid ishaysa. Hadda wuxuu leeyahay waa hay'ad la yihahdo Aranjan baa la yihahdaa buu yidhi. Ma garanaysaa hay'adde? Annagu hay'ad nama maamusho, annagu shacabka reer Puntland baan nahay. Mas'uul baa wuxuu naga yahay Deni baan dooranay, 66 xildhibaan baa doortay. Annagu shacabka reer Puntland buu madaxweyne noo yahay. Marka de haddii adigu, Axmedow, adigu aad leedahay annagu reer Puntland Deni nama matalo, Deni mandate buu haystaa, 6 bilood baa u hartay mandatekiisii. Laakiin nimankan isku reerka ah ee dibadda jooga ee le taraan raadinaynaa, niman mandate haysta ma aha. Mandate cidna kama haystaan. Odayaal dhaqameed ma aha, culimo ma aha, waxgarad ma aha, aqoon-yahan ma aha. Waa wasiirro hore, waa agaasimo hore, waa xogayo hore. Dee ciyaalkooday u yihiin, annagu nooma aha. Annagu Juxa wasiir noo ah, haddii la ku rooyahay Muumin baa taliya noo ah, Deni baa madaxweyne noo ah. Kuwaan hadday horay wax u ahaan jireen, dee hadda waxba nooma aha. Annagu naagahooda iyo ciyaalkoodii wax u yihiin. Dadku xaqiiqda in laysu sheegay garan la'yihiin, xaqiiqda in laysu sheego bay garan la'yihiin. War magaalada in laga qaxo oo lagu kala tago Garowe, anigu caawa waxaan ka jeclahay ma jirto, waayo waa laysbaran lahaa, xaqiiqdaa laysu baran lahaa. Laakiin oday baa halkan ka soo hadlay iyo islaam baa daaqad iska soo turtay iyo Farola xagga ka soo qayliye iyo waxaasi noo jixin jix. Waa in la kala adkaadaa, muhiimaddu waa taas. Waa in la kala baxaa oo ama Puntland iyo sharcigeedu uu noo haraa, Puntland iyo sharcigeedu waa inuu noo haraa, ama ilmo hooley waa inay noo haraan. Labadaas midaan u baahannahay, in Puntland oo mandate haysato oo sharci ah inaan ku shaqayno oo noo harto, iyo ilmo hooley inay yidhaahdaan annagaa dowlad ka ah Garowe. Labadaas waa inaan kala doorannaa haddaan nahay reer Puntland. Laakiin waxaas inta ka sokaysaa nama anfacayso, waxba nooma aha. Nin aan xil noo hayn, nin aan sharaf noo hayn, qof aan karaamo noo hayn, qof aan na aqoon, maxaan annagu maxaan u baranaynaa? Mar baranayno. Marka in Garowe lagu kala baxo oo layslaayo, laga guuro, la burburiyo, la dumiyo, caawa waxaan ka jeclahay ma jirto, wallaahi bilaahi tallah. Waayo waxaan saa u leeyahay, waxaa lala hadlaayey 25 cisho baa lala hadlaayey. Muumin madaxayna wuu yidhi Taliyaha ciidamada booliska waa Ciise Maxamuud. Wuxuu yidhi waxaan la hadlaynay buu yidhi 3 isbuuc, waa 21 cisho. Islaan Ciise baa xalay ay diideen. Xalay waxay yidhahdeen berri baa dastuurka la furaya, horteenna ka leexo, ka leexo horteenna. Ma garanaysaa? Marka runtii waxaan leenahay annagu maantay waxaa noo muuqata 10kaas nin oo isku reerka ah inna laga horleexiyo. Haddii ciidanka Puntland intaasi waa inay noo qabtaan, nimankaasi naga horleexiyaan, meesha ay joogaanna ugu dhacaan, lugaha laysugu dhufto, laga daba tago, la laayo. Anigu taasaan qabaa in toos loo kala adkaado, laakiin in laysa saarnaado anigu ma qabo. Haddii Deni uu yidhaahdo waa laysii saarnaanayaa, waxaan u arkaa inuu iska yimaado Qardho, inuu yimaado uu yidhaahdo anigu Garowe waa ku shaqayn waayey, Qardho uu usoo guuro, halkaasaan kusoo dhaweynaynaa, madaxtooye kalaa ku taal hadduu ku shaqaynayo. Ama baarlamaanka wuu furan yahay in caasimadda go'aan laga gaaro oo la yidhaahdo caasimad kumeel gaara aan samaysanno, 66du ha u codeeyaan, 66da baarlamaanka ha u codeeyaan, caasimad kumeel gaara aan calaamadsanno si dowladdu ay ugu shaqayso mandate-ka inta u hartay. Taasna waa dow kale oo furan oo madaxweynuhu uu samayn karo. Waa talooyinka aan siinayo. Ilan maamulka Puntland waxaa matala 66daas baana matala. In berrina gacanta loo taagan la yihahdo caasimad ay ku shaqayso dowladdu ha la sii iclaamiyo inta uusan Deni tegin, ila waxaan yeyda lalama joogi karee, intuusan Deni tegin in lasii iclaamiyo caasimad kale oo Puntland loogu sii shaqeeyo. Ilan dadkan waa dad inay dadka baadaan bartay, isbaaro dhigta oo sida jiridii oo kale u shaqaysanaya, ee aan lahayn mabda iyo fikir iyo masab midna aan lahayn, ee doonaya waxay boobaan iyo ciday dhacaan keliya. Marka in laga gudbo dhibaatooyinkaas oo loo gudbo si Puntland loo badbaadiyo mustaqbalka new generationka, kuwa hadda dhalan doona, kuwa hadda yaryarka ah, 3da sano 4ta sano jira, si ay u yimaadaan caasimad ay leeyihiin oo mid dambo jiri oo Ciise Maxamuuda aan ku qabsanayn oo aan odhanayn anaa iska leh iyo anaa gareeshkeeda lahaa, in go'aan laga gaaro. Anigu aragtidaasaan qabaa in layska horleexiyo shacabka reer Puntland, laga horleexiyo 10kaas nina isku reerka ah, la yidhahdo adeerayaal idinkaa fudud, Puntland baa idinka weyn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waxaan qabaa in la laayo 100 qofood ama 100 ka badan in la laayo, waayo Puntland baa ka weyn. Haddii 100 la dilo caawa Garowe lagu dilo, Puntland baa ka weyn. Anigu taasaan qabaa, aragtidaasaan qabaa. Hadday 100 ama xataa 500 u dhimato, 1000 hadday u dhimato, jiritaanka Puntland baa ka weyn. Anigu aragtidaydu waa taas, halkaasaan hiigsanayaa. Meesha aan hiigsanayo waa taa, in 1000 qofood la dilo, 1000, si Puntland loo badbaadiyo, 1000 inay dhimato baan qabaa, waayo waa la dhimanayaa. Ma garanaysaa? Waa la dhimanayaa in loo dhinto, in loo dhinto Puntland, in Puntland loo dhinto, waayo shalayba rag baa usoo dhintay oo usoo diriray, maantana kuwa qashinka ee hor taagan in laga horleexiyo la laayo. Anigu aragtidaasaan qabaa, waayo nabad la tuugo, nabad la tuugo ma aha, nabad lama tuugo. Power 24 sanay jidhaa, maxaa loo baryayaa? 24 year bay jidhaa, 24 year maamul jira. Gabadhii dhalatay 98dii maanta ciyaal bay haysataa. Ma in la baryaa? Ma rag baa la baryaya? Waryaa eeg, ragga hadda bannaanka jooga ee qoryaha wata, nin walba baasaboor dibadduu wataa, nin walba baasaboor ajanabi buu wataa. Norway, Sweden, Canada, haddii ay ku ron yahay Australia baa laga yimid. Ninka dhimanaya waa maskiin Ciise Maxamuudah oo inta qaad loo qaaday la leeyahay taraheenni u dirir, taraheenni u dagaalan, kaasaa dhimanaya. Laakiin ilma hooley ma dhimanayaan. Ninka dhimanaya waa maskiin Ciise Maxamuud ah oo baaba'ay, wuxuu cuno waayey, layidhi caqaar qaada qaaday ku dagaalan. Waa taas, waa inaan xaqiiqda sheegnaa. Haddaadan run sheegin been baad sheegaysaa. Marka ninka caqaarta qaadka lagu dilaayow ee weliba la leeyahay waa taraheenni, Ciise Maxamuud baan nahay, Abukar Ciisaan nahay, Ciise Muusaan nahay, kaca tolla ayey taraheenni Cismaan Maxamuud baa na boobaya, bay ku dhimanayaan. Marka maxaa laga xishoonaya? Wax laga xishoonaya ma jirto. Ma xaqiiqdan ka xishoonnaa? Kama xishoonayno. Ninka caqaarta qaadka inta la siiyo laleeyahay qoriga inta 30 xaba aaka loo buuxiyo laleeyahay orod Dani xabad ku rid, oo meeluu u socdo iyo meeluu ka yimid midna aan oqon, Iyo ciduu u dagaalamaya iyo ciduu u socda midna ma yaqaano. Ma garanaysaa? Ma been baa kuwaas in la qixiyo oo la laayo kuwaasay ku fiican yihiin. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntland inta is ogol ee is doonaysa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiri, Puntland waa qabiilo badan, dad badan baa dega. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Annagaa ka hadlayna masiirka reer Puntland, annagaa ka hadlayna sharafka reer Puntland, annagoo ilmo adeeroo 10 nin oo Ciise Maxamuud ah oo intay qol isku soo xirto waxay leeyihin dastuurka Puntland lama furi karo, dastuurka Puntland lama aqbali karo. Waa daawanayseen. Niman la yidhi xasilinta caasimadda baa loo magacaabay. Waxaa la yidhi xasilinta caasimadda loo magacaabay. Markaasaa waxaa la yidhi mataqaanaa niman oo weliba rag waaweyn baa ku jira oo culimo ah baa ku jira. Waa soo dhigi doonaa, caawaan soo dhigi doonaa. Wuxuu leeyahay annagoo beesha Garowe degta ah, annagoo beesha saasaan ah, annagoo guddigii loo xilsaaray ah, waxaan amar ku bixinaynaa inaan dastuurka la furin. Dastuurku ma beel baa leh? Waa waxyaabaha dadku dhan ay la yaaban yihiin. War dastuurkan waa la furayaa. Dastuurkan markii horeba waxa buug buu ahaa, waxaa loo sameeyey dadka reer Puntland inay ku dhaqmaan. Sharci kala xadeeye iyo nidaam baa loo sameeyey. Dadkaasaad ka mid tihiin. Maxaa idinku ziyaado idinku ah? Ma idinkaa leh? Maxaa idinka galay? Ma garanaysa? Aabbahood wuxuu ku waashay kii federaalka, ayaguna waxay ku waasheen kii Puntland. Odayga aabbahoodna fartuu qaado, wuxuu leeyahay dastuurkii Puntland, dastuurkii federaalka lama furi karo, xaggee ka dhacday? Ayaguna ilmahooley Garowe joogaan, waxay leeyihin dastuurkii Puntland lama furi karo. Oo adigu maxaa kaa galay? Ma hooyadaabaa dastuurka Puntland leh? Ma hooyadaabaa leh dastuurka? Maxaa adigu kaa galay? Ma dadka reer Puntland baad mas-uul ka tahay? Shame on you baan leenahay. Waa waxaan jirin, wasaq ah. Asagii intuu dhalayba wasaq, wasaqduna rajo ma laha. Anigu marka waxaan qabaa in la laayo kuwaas, la qixiyo, la burburiyo, ma garanaysa, la barakiciyo. Taasaan anigu aad iyo aad ugu talinaya. Ninkan ila dhegaysta, waxaa la yihahdaa Caaqil Abshir Dheeraa la yihahdaa, waa reer Bari. Ninkaan ila dhegaysta.
Iyo nimcadii ahayd waxaan ku dhahaa Garoowe ay ku kibirto oo annaga tiraahdo haddii Ilaahay ku royahay xuquuqdayadii waxaan ku dhahaa ay soo taagto, waa kala wareegaynaa, magaala madax kalaan samaysanayna. Waxaan arkaya rag badan oo haddii Ilaahay ku rayahay ama Ku guraya ama Facebookba soo dhigaya, waraaqa soo dhigaya, waxay leeyihiin waa dagaalamay, madaxnimay doonayaan.
Osama Family waa ku salaamay.
Nin madaxnimada waxay doonayaan ummadda Puntland ka mid bayna, weliba gobolka Bari waxaan malay muhim inuu yahay baan aaminsanahay.
Muhim buu u yahay, waa sax.
Ninka maanta hortaagan horumarkii iyo dimuqraadiyaddii iyo haddii Ilaahay ku rayahay
Ninkaasi wuxuu yidhi
doonayaan inay ka gudbaan wax dhintay laga soo gudbay oo ay ummadda
ninkaasi wuxuu leeyahay dadka maantay taraha raadinaya eele taran xoog ku doonaynaa eele dastuurka Puntland lama furi karo. War dastuurku yaa leh horta? Ma ilmo hooley baa leh mise shacabka reer Puntland baa iska leh? Waa waxaad la yaabaysay runtii. Dastuurkuna shacabka reer Puntland baa iskale, beel ma laha. Siyaasiyiinna nooma aha. Anigu anaa siyaasi baan ahay, siyaasi reer Puntland baan ahay, ka soo jeeda gobolka Bari, Karkaar weliba baan ka soo jeedaa, siyaasi baan ahay. Waxaan anigu ii muuqan ee ilmo hooley u muuqda maxay yihiin? Siyaasiyiinta reer Puntland waxaan u muuqan ma Garowe keliyay joogaan? Siyaasiyiintu reer Puntland ma Garowe keliyay ku nool yihiin? Ma kuwa Garowe qaaqlayaasha sameecadda taagan miyaa siyaasiyiin noo ah? Miyuusan gobolka Bari siyaasiyiin lahayn? Miyuusan Sool siyaasiyiin lahayn? Miyaysan Sanaag siyaasiyiin lahayn? Miyaysan Mudug siyaasiyiin lahayn? Miyaysan Karkaar siyaasiyiin lahayn? Maxaa kuwa Nugaal keliya ka qaylisiinaya oo ayagu soo taagay oo soo hormariyey? Macnaheedu maxay tahay? Annagu Garow waan leenahay, soo ma? Waa taa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Marka waa in laiska horleexiyaa dadka noocaasa, dhaqanka xun ee aan tayada lahayn ee fashilmay. Waa mooryaan, waa mooryaan, waa aabbahoodna waa mooryaan, Farona waa mooryaan, kuwaanna waa mooryaan, waxba isma dhaamaan. Anigu marka waxaan kula talinayaa in haddii lay ku ron yahay maamulka Puntland ay ugu tagaan meesha ay ku jiraan, godka ay ku jiraan looga daba tago, halkaana lagu laayo. Anigu aragtidaasaan qabaa. Siciid Cabdulaahi Deni iga gaarsiiya barnaamijka, share gareeya, iga gaarsiiya in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka daba tago oo halkaasi lagu laayo. Anigu taasaan qabaa, aragtidaasaan qabaa.
Waxaana leeyahay yaan laga harin 10-kaa nina ilma adeerada ah iyo Puntland. Cidda xoog badan baan ogaanaynaa in meesha ay ku jiraan loogu tago, lagu laayo, lagu xasuuqo, hantida ay haystaanna la burburiyo. Ilaa hantidu markii horeba shacabka reer Puntland bay ka boobeen, soo maha? Ma Farole ma hanti buu la yimid? Hanti lama iman. Shalayna Siyaad Barru u niikinayay, kaban u garaacayay. Markii la qaxayna Australiyu tegey, isagoo faro maran buu Australia ka yimid. Daarahan iyo hantidan hadda uu haysto waa hantidii shacabka reer Puntland wey. Ma hanti buu Australia kala yimid? Ma nin qurbaha ka yimid baa hanti la yimaada? Farole ma shaqayn karay hantidaas hadda uu haysto? Australia ma ka shaqayn karay? Kama shaqayn karin. Marka waxaan leenahay daarahoodana ha la burburiyo, ayaguna ha laysku laayo, ha la jabiyo. Anigu taasaan aaminsanahay. In toos Garowa looga qaxo baan anigu aad iyo aad u aaminsanahay, waayo haddii hal mar la qaxo waa la isbaran lahaa runta, nin walba runtuu tegi lahaa. Sida Laascaano looga qaxay ha looga qaxiyo, madaafiic ha loo qoro. Anigu taasaan qabaa, aragtidaasaan qabaa, in madaafiic lala dhaco guryahooda iyo meesha ay ku jiraan lagu dumiyo, target laga dhigto, saa loogu garaaco, subax walba loo qaybiyo 5, 4, 6, saa loogu qaybiyo ilaa ay yidhaahdaan, ilaa ay cararaan oo Australia aadaan, in sidaa loogu wado loo qaybiyo. Anigu taasaan aaminsanahay. Puntland baa ka weyn cid walba. Anigu Puntland baa iga weyn, adigu Puntland baa kaa weyn, ayaguna Puntland baa ka weyn. Marka ciddii arki weyda weynaanta Puntland ha la laayo. Anigu aragtidaasaan qabaa iyo fikirkaa. Dad badanna waa ila qabaan, dad badanoo reer Puntland ila qabaa weliba aragtidaas, keligay kuma ihi. Dad badan baa ila qaba, kuwa idaawanaya iyo kuwa idaawan doona iyo kuwa aan idaawanaynba way ila qabaan. Waayo anigu siyaasi reer Puntland baan ahay. Puntland oo god ku dhacaysa oo burburaysa inaan ka aamuso, ma garanaysaa? Anigu inaan ka aamuso Puntland oo burburaysa waa waxaan dhacayn. Maxaan uga aamusaya? Shalay markii ilmo Diyaano weerarka lagu qaadayay, Ciise Maxamuud oo dhan waa sacbinayeen. Waxay lahaayeen Dani quruxow, Dani sharafow, Dani quruxow, dowladda Puntland baa ka weyn ilmo Diyaano, ilmo Diyaano Puntland baa ka weyn bay shalay lahaayeen. Wallaahi bilaahi tallahi, shalay waxay lahaayeen ilmo Diyaano Puntland baa ka weyn, qof walba Puntland baa ka weyn, amni badantii Garowe, amni badantii Garowe bay shalay gidaar walba la taagnaayeen. Maanta maxaa dhacay marka? Maantay aawe? Maanta amni badantii aawe? Yaa amni badantii? Yaa weerar ku qaaday? Ayagaa weerar ku soo qaaday. Yaa ku markhaati furaya? Waxaa ku markhaati furaya isla taliyaha, waa Ciise Maxamuud. Taliyaha booliska Muumin waa Ciise Maxamuud, waa reer Garowe. Asaa ku markhaati furaya inay saakay baarlamaankii weerar ku soo qaadeen. Maaha anigu waxaan odhanaya, isla taliyaha odhanaya, ma garanaysaa? Marka shalayna maxay lahaayeen? Puntland baa ka weyn ilmo Diyaano, ilmo Diyaano Puntland baa ka weyn. Xasan Shire Abgaalow oo hormuud u ah iyo Jimcaale iyo haddii ay kuroy Cabdiyare, ayagoo saa gawaari u wata, gawaarida hadda maanta Laascaano lagala soo cararay wey oo Garowa xabadda qoriga looga hayo wey. Puntland baa ka weyn ilmo Diyaano, cid walba amni badantii baan joognaa, amni badantii Garow baan joognaa, abababababa ababababa ababababa. Ma garanaysaa? Marka maanta miyay amni xun maanta may noqotay? Maanta miyay amni xuma noqotay? Ila shalay waxaad odhanaysaa amni badan, maanta miyay amni xumo noqotay? Waa caqliga siyaasiyiinta reer nugaaleedka ah iyo waxa ay doonayeen inay noogu sheekeeyaan. Shalay amni badan bay ahayd, laakiin maanta amni male, waa ku gorgortamaynaa. Waa caqliga docofada ah ee hunguriga uu baabi'iyey. Qofku markuusan jiritaan iyo qadiyad marku uusan lahayn ee hunguri keliya u muuqdo, waa kuwa noocaas oo kale ah. Marka anigu waxaan qabaa kuwaas in la laayo, hantidoodana la burburiyo, guryaha weliba hoteelada ay ka dhisteen dadka reer Puntland hantidooda in madaafiic lala dhaco, saa loo burburiyo. Kuwa ilmo Faroole, kuwa Xasan Shire Abgaalow, kuwa ilmo Shido in la burburiyo hantidooda, dhulka in la dhigo. Waayo shalayba hanti ma aysan haysan, shacabka reer Puntland bay boobeen, ma garanaysaa? Maantana in laga qaado waxay shalay ka boobeen shacabka reer Puntland, la laayo iyaguna. Waayo Puntland waa loo dhimanayaa, waa loo dhiman doonaa, haddana waa loo dhimanaya. Ma fahamtay? Waa loo dhiman jiray, dad horaa usoo dhintay, haddana kuwaa u dhintay, waana loo dhiman doonaa. Anaaba ogba in loo dhiman doonaan ogahay, ama berri ha noqoto ama saadama ha noqoto, kuwa kalaa u dhimanaya, ma garanaysaa? Kuwana horay ugu soo dhinteen, kuwana way kuwa hadda dhalan doona xataa u dhiman doona. Waayo de waxaan ogahay in ay tahay Adduunku waa silsilad, xukunkuna waa silsilad, saasuu u socdaa. Jiilkii hore Cabdulaahi Yuusuf iyo dadkii kulmista ka soo dagaalamay, dad baa u soo dhintay ilaa SSDF oo kulmista u baxay oo ku curyaamay oo ku ilmo waayey. Ma garanaysaa? Hadda aan joogno 2023-ka, kuwaa saaka u dhintay, berrina kuwa kalaa dhimanaya, saa dambe kuwa kalaa u dhimanaya, kuwaa u dhalanaya. Ma garanaysaa? Marka in 10 ninoo isku reer ah geeridooda in laga xishoodo ma aha, waa in la laayaa. Waayo 10 kalaa noo joogta ayagu ka wanaagsan, 10 kaloo aan shacabka reer Puntland boobayn oo ayagu ka sharaf badan oo ka wanaagsan baa noo jooga. Ila ilmo Diyaanaba waa tii madaafiicda lala dhacaye. Maxaa kuwaan loogu diidaya in madaafiic lala dhaco? Maxaa loo diidayaa? Yaa diidaya? Xeerka diidaya ii sheega. Ila shalayba ilmo Diyaano madaafiic baa lala dhacayay, Garow oo dhan baa laga sacbinayay, lalahaa caasimadda bilanay ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo caasimadda bilanay, baq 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 baq. Xasan Shire Abgaalow baa halkaa tegey, Jimcaale gaarigiisii baa baxay, Boosaasaa weerar lagu qaaday. Ila ilmo Diyaanaba waa la duqaynaye, maxaa kuwaan loo diidaya in la duqeeyo? Mise kuwaan duqayntu ma geyso, laakiin kuwa way geeyaan. Waa caqliga saasaa nalagu sheekeynaya. Dadka noocaasa waxay doonayaan inay wax noo sheegaan. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad oga xumahay wixii meeshaasi ka dhacay iyo wixii ka shaqeeyeyba waa ka xumahay. Laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, isdifaaca, dastuurkiina difaaca. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka video gaaran usoo duubaya hadda markaan lifeka ka baxo baan video gaara usoo duubaya. Baarlamaanku iyo ciidanka labadaba video gaar baan u duubaya, sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigoodaan ka sheekeyn doonaa oo ay nagu badbaadiyeen. Welina hawl baa u taal, ma garanaysaa? Hawl kama daalin, weli waa hogadii, weli intay nimankaa Nugaal joogaan hawl baa noo taal. Marka inaan laga harin ama wixii ogol in la soo qabto maamulka ogol yihiin lagu soo celiyo, wixii aan ogolayna in la laayo. Anigu taasaan qabaa, ma fahanti? Anigu aragtidaasaan qabaa, in la laayo baan qabaa. Ma garanaysaa? Shalayba markii ilmo Diyaana lagu duulayey oo madaafiicda lala dhacayay, Garow oo dhan baa laga niikinayey, lalahaa amni badantii, amni badantii Boosaaso waa ka xunnahay, Boosaaso waxaa ka dhacaya, amni badantii baan joognaa, amni badantii baan joognaa, Xasan Shiraan u dirnay bal inuu soo dhexdhexaadiyo. Waa sheekooyinkii Garowe ka socday wey. Markii ilmo Diyaano la duqaynayey, shaaha lagu cabaayey barxadaha Garowe ama barxadda Garowe, bowe meeshii Boosaaseed balaa ka dhacday, laakiin Xasan Shiraan u dirnay Abgaalow, amni badantii baan joognaa, amni badantii. Hadda maxaa amni badantii ku dhacay? Aawa amni badantii? Isla kuwii baa duulaan ku soo qaaday, kuwii shalay Boosaaso weeraray, isla ayagiiba haddana duulaan ku soo qaaday, ayagoo leh dastuur baan ilaalinaynaa. Oo dastuurku ma hooyadaabaa leh? Ma hooyadaabaa dastuurka leh mise shacabka reer Puntland baa iska leh? Waa in la xisaabtamaa, wax la isweydiiyaa. Ninka dhibaatadaas geystay waa in maxkamad la soo istaajiyaa. Dastuurku yaa leh? Dastuurku ma ilmo Farolo hooyadood baa leh? Ma aabbahood baa leh? Yaa leh dastuurka? Shacabka reer Puntland baa iska leh, ayagu ka dhexeeya, waa loo qoray, waa sharci low. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, runtii meeshaasi waxaa ka socda waa dulan iyo dibindaabyo iyo dhaqan xumo baan odhan karnaa. Dad kibray oo dhergay weeye, in la laayo sutida loo qabto. Anigu taasaan qabaa, maxkamadna la soo istaajiyo, xeerka lagu qaado. Anigu taasaan qabaa, in xeerka lagu qaado nimankaas, sharciga la keeno. Xasan Shire Abgaalow, ilmo Faroole iyo dhammaan intii ka shaqaysay dhibaatadii maanta ka dhacday Garowe, in maxkamadda la soo istaajiyo, lala xisaabtamo, la yidhahdo maxaad weerarka u qaadeen, Jimcaale la soo qabto, cidda amartay, askarta hadda la hayo la waraysto. Weliba hadda waxaan maqlayay wiil ka mid ah oo wuxuu leeyahay waxaana la yidhi tarihii baad ilaalinaysaan. Waa la soo dayn doonaa codkaas, waa dhegaysan doontaan, waa la soo dhigaya, ama caawa ha la soo dhigo ama berri ha la soo dhigo. Ciidanka la hayo ee dowladda Puntland ay qabatay ayaa la soo dhigi doonaa iyagoo leh tarihii baan ilaalinaynay. Waa wiilal yaryar oo Ciise Maxamuud ah oo qaad loo qaaday oo la yidhi Cismaan Maxamuud baa naboobaya, taraha aan ilaashano, baa hadda la waraysanayay. Kuwo ka mid a oo kala hadlay oo laba qaybood u kala hadlay, kuwana waa diideen inay wax sheegaan.
Midna labana waxay yidhahdeen waana la soo qasbay, waxaa la yidhi tarihii Ciise Maxamuud baad ilaalinaysaan, sidaasaa annagu qoryahana loogu dhiibay. Ma garanaysaa? Waana soo dhigi doonnaa oo halkaanaad ka arki doontaan ayagoo hadlaaya oo le tarihii Ciise Maxamuud baan ilaalinaynaa, qoryaha dadkaasaa noo dhiibay, ayagaa yidhi dagaalka gala, hebel iyo hebel bay ahaayeen, hebel iyo hebel gurigiisaan ka soo, xataa guriga laga soo duulay, guriga lagu ururiyey, meesha ay ka yimaadeen, qolada ay yihiin waa Axmed Khayr bay u badnaayeen, Sulujiif baa laga keenay. Ma garanaysaa? Baan xataa xogta ku haya anigu, laakiin ma raba inaan ka hor dhaco, waa xog ciidan, ma raba inaan ka hor dhaco. Waxay u badnaayeen Axmed Khayr qolo la yidhaahdo oo reer Sinujiif ah bay ciidanku u badnaayeen oo la keenay. Marka waxaasoo dhibaato ah baa noo muuqata oo aan u jeednaa oo la doonaya in wax la boobo. War orod tartan, xisbi samayso, urur samayso, maxaa dastuurkan kugu mashquuliyey? Dadkaaga dhinac ka raac, ha lumin baa laga kari la'yahay. May, waa lumaynaa, waa lumaynaa, na soo qabta, waa idin soo qabanaynaa, luma, annagaa idin soo qabanaynaa, haddaad luntaan dib baan idiin soo celinaynaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay walaalayaal, meeshaasi guulo waaweyn baa laga gaaray, waana guushii ugu weyneed oo reer Puntland ay gaaraan weeye. Waa guushii ugu weyneedaan kuri oo reer Puntland ay gaaraan oo ay ka gaaraan dagaalkan. Wallahi inaana been idiin sheegin, waayo guulahan la gaaray waxaa ka mid ah in dastuurka la furo. Kow, waa guul weyn oo shacabka reer Puntland ay gaareen. In xisbiyada la badiyo waa guul labaad, oo adigu aad tartanto oo anigu aan tartamo. Maxay nimankan diidan yihiin? Inaad adigu tartanto, wiil Ciise Maxamuud ah ama gabar Ciise Maxamuud ah oo gobolka Nugaal laga soo doorto oo ayagu booskooda gasha bay diideen. Ma garanaysaa? Markaasaa kuwo badan oo Ciise Maxamuud waxay leeyihiin maxaa laga rabaa, maxaa laga rabaa nimankaas, waa ilmo adeeradeen. Adigay doorasho kuu diideen inaad asxaabta ka qayb gasho, inaad wax doorato, in lagu doorto, inaad wax maamusho, adigay kuu diideen. That's you. Adiga Ciise Maxamuud ee idaawanaya bay kuu diideen, ku dhaheen doorasho kama qaybgeli kadhig. Xiniyo yeelo aad ku dhahdo doorashaan rabaa, xiniyo yeelo aad ku tiraahdo anigu waxbaan dooranaya, annaa lay dooranaya. Ma garanaysaa? Ninka adigu kuu diiday in lagu doorto baan huskaa leeyahay. Ninka adigu kuu diiday matalaadaadii baan rabaa inaan kaa celiyo. Ma garanaysaa? Marka yiri annagu Ciise Maxamuud baan mas-uul ka nahay, gobolka Nugaal baan mas-uul ka nahay. Maxay marka diideen? Waxay mustaqbalkoodii ku ciyaarayaan wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo golaha deegaanka geli lahaa, oo xildhibaano noqon lahaa, oo konsaro noqon lahaa, oo guddoomiye gobol noqon lahaa, oo siyaasadda soo geli lahaa, oo agaasimayaal noqon lahaa bay u diideen inay siyaasadda ka qayb galaan. Maxay yidhaahdeen? Annagay naga amar qaadanaya, annagaa Ciise Maxamuud matalna, annagaa reer Garoowe ah, annagaa doorashada xukunna, ayagoo ku gorgortamaya saddexdaa degmo iyo dadka ku nool, ayagoo ku gorgortamaya saddexda degmo iyo dadka ku nool bay ku gorgortamayaan. Maxay kaloo haystaan? Wax kale ma haystaan. Marka yay ku gabanayaan? Waxay ku gabanayaan qabiil, qabiil la yihahdo Ciise Maxamuud bay dhabarka dambe kaga jiraan, oo wiilashoodii intay qoryo u dhiibaan waxay leeyihin ilaa ilmo Faroole ma dhimanayaan. Ilmo Faroole miyaa dhimanaya? May. Xasan Shire Abgaalow miyaa dhimanaya? May. Maxamuud Shidda miyaa dhimanaya? May. Yaa dhimanaya? Wiil kaloo Ciise Maxamuud oo wareersan oo rubac jaada inta la siiyo la yihahdo qoriga aakaha qabso, ora dani xabad ku rid, kaasaa dhimanaya. Laakiin ilmo Hooley ma dhimanayaan. That's true, xaqiiqdu waa taas, laakiin dadkaygu xaqiiq ma rabaan. Marka waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay amaano Allah. Videoyaan soo duubaya, videoyada.